Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta si wadajira waxay uga qayb galeen aaska Allaha u naxariistee guddoomiyihii rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ahaana xogayihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, marxuum Shaafi Raabi Kaahin, oo shalay ku geeriyooday qarax ismiidaamina oo lagu weeraray xilli uu ka soo baxayey masjid ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaalka qof ee ka qayb galay aaska marxuumka ayaa alla u weydiiyey inuu naxariistiisii janno uu ka waraabiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka hadlay madasha aaska ayaa waxa uu cafis u weydiiyey dadka ku nool deegaanada Jubbaland marxuumka, waxaana uu sheegay in Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, uu ahaa tiir ka mida tiirarkii aasaasay Jubbaland, islamarkaana wakhtigiisa iyo dhaqaalihiisaba uu ku bixiyey sidii Jubbaland ay cagaheeda ugu istaagi lahayd.
Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasbaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa buu caawa joogaa, waa hubaal. Walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqiga degan yihiin ee systemkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya tadxiye u sameeyey buu ahaa ee isaga waktigiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyey inay dhisanto. Waxa loo dilayna waxay ahayd inuu garanayo kuwa yareeda shabaabka iyo diin ahaan waxay yihiin. Qofba qofku uga aqoonta badnaa weeyo dadka la taargetgaraynayo, la hadafsanayo. Isagana Ilaahay aan u barino, aan cafino. Qof mucaamilo ku jiray oo shaqo adduunya ka shaqaynayey, qof walba waxbaa dhex maray, aan isaga cafino. Oo qofka maanta cafiskiisu berriba isagana kiisa u noqonaysa, sababtoo maanta isagu ma hadli karayo. Ciddii wax ku sheeganaysa adduunyo ku saabsan ama dayn kule ama wax sheeganaysa, walaalkii baa jooga oo Khaliif Raabi la yidhaahdo oo idinla joogayo. Ciddii wax sheeganaysa isagoo la soo xidhiiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasay maamulku ka wada hadli doonaan. Waxaa jira dadku qofku markuu dhintay isaguuna hadlaynin in badanoo masabi. Waxaad ogaataa qofka isagu wuxuuna qofkaas ka qabin ku sheegta ama wuxuu sheegtahay waa wax isaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa dib ugu soo noqonaysa. Waxaan u istaagay waxay tahay walaalkeen waa weynay, kuwo kalena waan waayi doonaa. Kulligeen meyd socdaan nahay, ajasheennu way wada taallaa, laakiin Ilaahay aan ka cabsanno, isaga cibaadadiisana aan badino, cadowgaasna aan garanno macnaha.
Maxamed Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.